Soo dhawaada saaxiibayaal, challenge-ga maanta waxaa si wadajir u sameynaya Team Beta Squad. Challenge-ga waa hide and seek. Hide and seek qofkii aanan aqoonina waa dhudhumasho. Challenge-gana waxaa ka qaybgalaya shantan wiil oo kala ah Jankis, Nico, Kenny, AJ iyo Sharkey, iyo labada staff oo kala ah Bayo Alaba iyo Def Jones oo aad iyo aad u tababaran. Qof kasta oo dhalinyaradan ka mid ahna wuxuu haystaa 10 daqiiqo si uu u dhuunto. Kadibna labada nin ee staffka raadinta ayay bilaabayaan. Staffkana waxay haystaan 35 daqiiqo si ay usoo qabtaan shantan dhalinyarada ah. Qof walba oo tartamayaasha ka mid ahna wuxuu fursad u haystaa inuu saddex shay qaato si uu u caawiyo challenge-gan. Qof walbana cunto ayuu sii qaadan karaa, wax kale ayuu qaadan karaa, qalab ayuu sii qaadan karaa, wax walba oo uu rabo ayuu qaadan karaa. 35 daqiiqo markay dhamaatana, tartamayaasha guuleystay waxay ku baxsan doonaan diyaarad. Haddii lasoo qabto ayagoona weli diyaaradii korinna, waa ay guuldareysteen. Challenge-ga ayaa bilaabanayo. Tartamayaashana waxaa la siiyey kaamiro, waxaana bilaabatay 10-kii daqiiqo ee dhuumashada. Dhalinyarada waa ay iska ciyaarayaan, dhammaadka 10-ka daqiiqo ayayna dhuuman doonaan. Sharkeyna waxa uu koray dhismahan korkiisa. Kenny iyo AJ-na waxay ku ciyaarayaan diyaaradii. Jankisna waa uu dhuuntay, meeshaan ayuu ku dhuuntay, qalabkana waa uu wataa. Hadda timeka waxaa ka haray 5 daqiiqo, weli dad ayaana dhuuman. Kadibna AJ iyo Kenny waxay qaadanayaan ama ay qaadayaan hees rap ah oo way baashaalayaan.
Yo, I say first class, first class. I like my girls, yeah, with a big ass, big ass. And then when I'm outside, I got a big car. Big
Kadib afartan dhalinyarada ah waa ay isku imaanayaan, waa ayna tashanayaan. Jankis meeshii ku dhuumanayna waa uu kasoo baxay. Nicolna waxa uu iska yacni bedelayaa dharkii, waxa uuna xiranayaa dharkan. Asaga meel gaar ah ku dhuumanaya ma jirto oo maanta oo dhan waa uu wareegayaa. AJ iyo Kennyna waxay heleen meeshan, waxayna rabaan inay koraan, balse la fiiri daawada doqonnimada AJ. Wuxuu soo qaadanaa jaranjaradan si uu ugu yacni ugu fuulo meesha. Kadibna dhulka ayuu iska dhigaa. Kadibna waxa uu leeyahay waan booda, waana cabsanaa, balse Kenny waa uu soo qabsanaa jaranjarada ayuuna ku korayaa oo ay dhuumanayaan. Sidoo kalena waxay wataan macmacaan iyo jibsi oo waa isku madadaalinaya, waa ayna cunayaan. Markaana waqtigii waa uu dhacay, waxaana bilaabanaya shaqadii staffka. Shaqada waxa ay ka bilaabanaysaa AJ iyo Kenny agtooda, balse ma uusan arag staffkii. Waxaa darbiga u garaacay oo istusay Nico. Waa ay arkeen, waa ayna bursadeen, balse waa uu ka baxsaday. Kadibna qofkii u horeeyay ee la qabta waxa uu noqday Jankis. Kadib Nico qorshe ayuu u degay, nimankan kale ee yacni ayuu dhar usoo xiray si aysan asaga ugu aqoonsan ay ugu mashquulaan. Wejiga ayuuna ka daboolay. Intii uu ku mashquulay ayuuna iska dayay inuu baxsado, laakiin wuu baxsan waayey, balse waa la bursaday oo waa lasoo qabtay. Markaana Sharkey meeshii uu saarnaa waa uu kasoo degay, wuuna soo cararay. Waa la bursaday, balse diyaaradii ayuu ka fuulay oo way qaban waayeen, waa uuna guuleystay. Markaana AJ iyo Kenny ayagoo baxsan raba ayaa la qabtay Kenny. Haddana waxa uu isku dayayaa inuu yacni gaado oo uu ka baxsado, balse waa la qabanayaa. AJ-na waa uu baxsaday oo diyaaradii ayuu koray, waa uuna guuleystay. Guuleystayaashana waa AJ iyo Sharkey, oo Sharkey ayaa noqday number one guuleystaha. Fadlan haddaa nagu cusubtahay nagu soo biir oo like saar muuqaalkan. Mahadsanid.